Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu tallaahi ah.
Oo igu tallaahi ah.
Aanan la ugu dhaaranaya.
Aanan la ugu dhaaranaya.
Inaan daacad ka ahay.
Inaan daacad ka ahay.
Fulinayana.
Fulinayana.
Xabad joojintiiyo nabadda.
Xabad joojintiiyo nabadda.
Ay isla qaateen.
Ay isla qaateen.
Habar Yoonis iyo Ciise Muuse.
Habar Yoonis iyo Ciise Muuse.
Aanan la ugu dhaaranaya.
Aanan la ugu dhaaranaya.
Inaan daacad ka ahay.
Inaan daacad ka ahay.
Fulinayana.
Fulinayana.
Xabad joojintiiyo nabadda.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka qabsoomay shirweynaha nabadda lagu xidhayo ee lagu heshiisiinayo beelihii dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanada Cali Saahid iyo Qabri Gorod ee ka tirsan hawdka gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey madax dhaqameedka beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Waxaana madashani ballaadhan ka soo qayb galay madaxda dhaqanka ee beelihii diriirta ku dhex martay deegaanada Cali Saahid iyo Qabri Gorod, ergooyin ka socda beelaha Somaliland, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano, siyaasiyiin mudan iyo martisharaf kala duwan.
Annagoo abahda garsoorka aanan ka wakiilahay gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh oo ahayd inaan annaguna mara ka noqonno haddaan nahay bahdii garsoorka, waa dhaar ay dhaaranayaan walaalaha muslimiinta ee shaqaaqadu dhex martay ee nabadda qaatay.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi aan alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabad joojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, wax burinayana aanan la imanayn af iyo hadintoona. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah aan alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabad joojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, wax burinayana aanan la imanayn af iyo hadintoona.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi aan alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabad joojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, wax burinayana aanan la imanayn Af iyo hadintoona.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka labada beelood ee colaad u dhex martay, iyagoo si rasmiya u shaaciyey in nabadgelyada ay si wada jir uga wada shaqayn doonaan.
Waxaan hadalkayga leeyahay, nabaddaa qalbigiinna u sii daaye. Dhaar la xidho oo qura maaha. Wixii dhacay sidaa aan sheegayo dhuxul dambas biyo lagu shubay inay noqotaa baanu doonaynaa.
Marxaladii wejigii hore wuxuu inoogu soo gabagaboobay arrinkeen iyo aqbalkeen labadii beelood ay dhexdoodu dhammaysteen, sidaasa xabaddii lagu joojiyey. Phase two-gii baa bilaabmay. Phase two-giina waa kala durkintii ciidamada. Xalay maahe, habeen hore ayaa guushii ugu weynay ka soo wareegtay oo labada beelood iyagoo iskoodu socda ay kala fogeeyeen, kala rarnay oo aanu kala rarnay ciidamadii oo labadayadii halkaa ugu tagnay.
Waxaanu leenahay, waxaa markhaati nooga haanasaan sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan oo Ilaahay bini aadamka uu ku ilhaamiyo inuu nagu ilhaamiyey labadayada dhinacba halka ay taagantahay lagu qabto, wax dambana aanay ku darsamin.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, haddaan nahay dhaqanka ka yimi galbeedka, inaannu hawshaa ilaa dhammaystirkeeda idinla joogno, wixii naloo ka baahdaba inaannu idinla qabanno. Ilaahay ha ka yeelo mid aan dib u soo noqon.
Halkan waxaynu ku soo gebagabaynay ama aynu ku soo xidhnay nabaddii laysugu yimi ee meel dheer iyo meel dhowba laysaga yimi, ee aan haddana maanta aynu mar horena soo xidhnay, maantana aynu tii labaad marayno ayaanu halkan ku maraynay.
Waxaa weeye xabad joojinta aynu halkaa ku dhaaranay nahwiga weyne intaa leega. Waxa ku xigaa waxa weeye inay ummaddani waxay isku hayseen waxaanay ka dhaceen ka wada hadlaan, insha Allah. Taana waxaan rajaynayaa in sida ugu quruxda badan cid waliba dowgeeda u qaadato.
Halkaa maanta ay marayso Ilaahayna soo siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee qalbigeennana wadageliyey inaynu nabad qaadanno, nabad ka shaqayno, walaalnimo ka shaqayno.
Carab iyo labadiisa oo aan iskhilaafinin ma jiraan. Waxaa markhaati ka tiina yihiin dad wada nool oo isdhalay oo deegaankoodu halka maanta laga hadlayo dee kuma koobna. Walaalnimadooda danteennaa ku jirta, iyagana dantoodaa ku jirta.
Dhaartaana waannu qaadannay, nabaddaa waannu qaadannay, waannu ajiibnay, waannu adkaynaynaa.
Ilaahay tafantoofka iyo tiiraanyada iyo tabaalada iyo tala xumaanta, taxtala amarka iyo tafaraaraq iyo toobadla'aanta Allow naga nabadgeli.
Beelaha waxaad nagu ogaanaysaan annagaa wada hadlayna, naloo garniqi maayo. Horta turxaan la'aan baannu ku wada hadlaynaa, tolnimaannu ku wada hadlaynaa, walaalnimaannu ku wada hadlaynaa, way isu garaabaynaa.
Dowlad iyo shicibba intii idiin timi xigta iyo sokeeye iyo cid walba oo yeesheen waa ku mahadsantihiin.
Mar waxaannu idinka mahad celinaynaa oonu Ilaahay uga mahad celinaynaa haddaad tihiin labadaa beelood ee isku midka, ee isku arrinka, ee isku deegaanka ah inaadna aqbasheen.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta haddaan nahay maamulka gobolka iyo ka degmada ee noo soo gurmatay shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco.
Waxaan u mahadnaqayaa intii wanaagga ka gashay, waxaan u mahadnaqayaa intii garatay walaalnimada iyo soo dhoweynta iyo wadajirka iyo waxwada cunka inay ku wanaagsan tahay.
In sida ugu wanaagsan lagu xallilo oo laga ilaaliyo waxa meesha yaalla wax ka badanoo khasaare inay dhacaan.
Dadkan waa dadkiina soo doortay, waa dadkii codkana siiyey, waa dadkii mas-uuliyaddana saaray. Intaa iyo in badan baa annaga waa nalagu leeyahay, diyaar baanu nahay mar walba inaan u midowno.
Kii gutay hawshaa ka gacan gaday waajibkiisibu gutay, kii ka gaabiyeyna waajib saarnaa unbuu ka gaabiyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinkana idinka daweeyo oo sidaa maanta aad dawada u qaadateen oo idiin sugo, inta ka mid qabtayna aan soo gaarsiiyo.
Wax allaale wixii aad nooga baahataan na waannu idinla qabanaynaa, waa idinla berbertaagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu isku boorinaynaa uun nabadda adkaynteeda. War ha jabinina dhaarta.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, maaliyadda, madaxda u sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida iyo siyaasiyiin madax bannaan, iyagoo beelaha gobolka Togdheer u soo jeediyey in la adkeeyo nabadgelyada.
Nabaddu inay naga dhab tahay waxaa inoo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allah u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaa dhaaro ayaa marag inoo ah inay nabadda wada doonin.
Nabadda wixii kale ee degaanadeeda ama shiqaaqo ama colaadi ka jirtana, sidaa iminka aynugu faydanay aan ugu wada faydanno oo aan ugu wada guntanno.
Intaa waxaan leeyahay, golaha tegaysa soo fududeeya arrinka, ha culaysanina, danta guud ka eega, gar cadaawe ha gelina, gortol gala, soo ururiya, waxay idinka soo baxaan ha noqdaan wax lagu farxo oo taariikhda gala.
Aniga iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin had iyo goor meesha la necab yahay ama lagu kharribayay baa naloo diri jiray. Nin la ilaalin jiray baa asna meesha nagula xidhan, khasnadiina hayay oo aanay dowladdii madaxweynuhu ka maarmin. Waa markii ugu horreysay ee 7 habeen ama 3 habeen uu u dhaxo beele is haysta Sacad. Wasiirkan iga horreeyey magaalaan ka hadlayay.
Qolana halkaa lala rari maayo, qolana la rogi maayo. Adduunyadu inta bini aadmigu uu nool yahay, idinna waa noolaanaysaanoo halkaasaa wada joogaysaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noloshii caadi ugu soo celinno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.